Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa furay kala fadhiga toddobaad baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Kusimaha madaxweynaha ayaa baarlamanka Galmudug ku ammaanay shaqadii fiicneed ay Galmudug usoo qabteen kala fadhiga shanaad iyo kii lixaad oo ay kamid ahaayeen ansixinta shuruuc Galmudug muhiim u ahaa oo gaarayay 15 sharci iyo ka qayb qaadashada dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa baarlamanka Galmudug u gudbiyey waxqabadka xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug.
Xukuumadeennan daldhis waxa ay ku guuleysatay in markii ugu horeysay 20 sano kadib cunaqabatayn saarnayd guud ahaan Galmudug, gaar ahaan amniga Galmudug laga qaaday, oo maanta hay-adihii caalamiga ahaa ee Galmudug ku sugnaan jiray saacadaha ay maanta ku hooyan karaan. Waxa ugu horeeyey wufuuddii UN-ta ka socotay ee isbuucan noo timid, mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay UN-ta oo iyaguna Galmudug ku hooyday muddo 2 casho ah. Awal waxaa jiri jirtay marka wufuudda caalamiga ay Galmudug soo booqdaan 3 ilaa 4 saac ayay haysan jireen, kadib waxay ku qasbanaayeen inay dib ugu laabtaan Muqdisho. Balse hadda waxaana la siiyey clearancekii ugu dambeeyey oo mas-uuliyiinta UN-ta levelkooda sare ay ku degi karaan Galmudug ayna ku hooyan karaan. Taasina waa waxqabad weyn oo u soo hoyday guud ahaan dowladda iyo shacabka Galmudug xaqiiqdii. Sidaas si lamid ah, dowladdu waxay ku guuleysatay dib u xoreynta laba degmo oo Galmudug ka tirsan oo kala ah Xarardheere iyo Ceeldheer. Sidaas lamid ah deegaano ilaa 20 gaaraya oo ay ka mid tahay Lacad, Masagawaa, Gallibaax iyo deegaano kaleoo badan oo ay ka mid tahay Bacaadweyn ayaa la xoreeyey. Deegaanadaasi la xoreeyey hadda waxaa ka socda mashaariicdii xasilinta oo iskugu jira cunno qaybin, dhismayaal, steeshinada booliska, xarumaha caafimaadka, xarumaha waxbarashada. Guud ahaan deegaanadaas la xoreeyey waxaa ka socda barnaamijyada la yiraahdo stabilizationka. Sidaas lamid ah dowladda Galmudug waxay ku guuleysatay maamul daadejinta iyo adeeg daadejinta. Dowladda Galmudug waxay dhistay muddadii ay doorneyd ee 3da sano ahayd golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Galguduud iyo Mudug oo 6 gaaraya. Sidaasoo kale waxa ay bilowday adeeg daadejinta. Adeeg daadejinta markaan leeyahay waxa weeye dowladnimadu 3 heer bay ka kooban tahay. Heerka koowaad waa dowladda federaalka, heerka labaad waa dowlad goboleedka, heerka saddexaadna waa golayaasha deegaanka. Haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay soo daadejisay maamulkii oo ay keentay heer dowlad goboleed, caasimadihii dowlad goboleedyada keentay, dowladda Galmudugna waa daadejisay maamulkii oo waxay geysay heer degmo. Adeegyada la daadejiyey waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale, in wasaaradda caafimaadku ay golayaasha deegaanka ama degmooyinka ku wareejiso MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka ee yaryar si ay ayagu u maamulaan degmooyinka ay u maamulaan. Isbitaalada waaweyn ee referral hospitalkana wasaaradda caafimaadku ay iyadu maamusho. Sidaas si lamid ah waxbarashadoo kale, waxaanu ku tijaabinay degmada Cadaado. Wasaaradda waxbarashada waxa ay maamulka dugsiyada hoose dhexe ku wareejisay degmada golaha deegaanka degmada Cadaado, taasoo mataqaanaa wax badan ka qabanaysa maamul daadejinta. Markaan intaa kasoo gudbo, Galmudug waxaa u hergelay dhanka amniga dhismaha 1200 oo askari oo darwiish ah. Sidaas lamid ah waxaa u hergelay dhismaha 400 oo askari oo boolis ah. Sidaas lamid ah waxaa u hergelay dhismaha 400 oo boolis, 400 oo ciidan gaar ah oo ciidanka madaxtooyada ah. Sidaas lamid ah waxaa u hergelay dhismaha ciidamada Galmudug Coast Guard la yiraahdo oo Hobyo xaruntoodu tahay, baddana ka shaqeeya. Sidaas lamidana dayactirka qaar ka mid ah saldhigyada booliska ayaa dowladda Galmudug u hergelay. Qaybta u dambeysana waxa weeye miina baarista oo iyadana shaqo muhiima laga wado.
Maxamed Salaad, Cable TV, Muqdisho.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنه سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.